La diido waxaa ka mid a taqdiyatu ra'si, madaxa la daboolo. Waxaan u tilmaamayaa xadiiska soo socdaa. Saad maqlayseen baa Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Miswar ibnu Makhrama baa waxay ka doodeen qofka muxrimka ahi ma qubaysanaya mise ma qubaysanayo. Saynu ognahay marka la qubaysanaya madaxa timaha la marmarinaya. Qofka markuu timaha marinayana waxaa dhici karta inay tima ka go'aan ama tin ka go'do, wax la mid ah. Marka waxyaalaha muxaramaadkana waxaa ka mid ah madaxoo la daboolaa ka mid ah, alxalqu baa ka mid ah, timihii in la xiiro, timaha in la xiiraa ka mid lama ogola. Timaha marka la xiiraayo waa timaha Qur-aanku wuxuu leeyahy: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah, madaxa timihiisa. Laakiin culimmadu waxay raacsiiyaan timaha kale sida timaha hoose iyo kilkiladoo kale iyo waa la mid iyaguna. Marka maadaama aan la ogolayn in qofku timaha xiiro xilligaas, qofku qubaysanaya ka warran? Marka qofku ma qubaysanaya? Can Cabdillaahi bni Xunaynin, Cabdullahi bni Xumayn, Xunayn ninka la yidhaahdo, ana Cabdullaahi bni Cabbaas, saxaabiga Cabdullahi bni Cabbaas ahaa, iyo walmiswara ibnu Makhrama, saxaabiga la odhan jiray isagana Miswar ibnu Makhrama, labadaa saxaabiba ikhtalafaa, isku khilaafay, bilabwaa'i, meesha Abwaa la yidhaahdo, waa meel Maka iyo Madiina udhaxayse. Marka halkaa maraayeen bay iskhilaafeenoo waxay isku khilaafeen qofku waa qubaysan karaa muxrimka ah iyo ma qubaysan karo. Labadaa saxaabi baa iskhilaafay. Faqaala ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: yaqsilu lmuxrimu, qofka muxrimkaahi wuu dhaqayaa, ra'sahu, madaxiisa. Qofka muxrimkaahi inuu madaxa dhaqo waa u bannaanta. Wa qaala almiswaru, Miswar ibnu Makhrama wuxuu yidhi: laa yaqsilu, ma dhaqaayo, ra'sahu, madaxiisa. Laba saxaabi weeye. Marka masalada ah qofka muxrimka ahi markuu xajka u socdo xirto oo muxrimu yahay ma qubaysan karaa mise ma qubaysan karo? Lianna waxaa ka muuqata markay diidimada yani isku haystaan in mid ka mid ihi uu ku fikerayo haddii madaxa la dhaqoo kale timaa meesha ka baxaayo, maadaama timihii la diiday. Wa qaala almiswaru, Miswar wuxuu yidhi: laa yaqsilu, ma dhaqayo qofka muxrimka ahi, ra'sahu, madaxiisa. Qaala fa arsalanii, waxa i diray, ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas baa i diray. Waxaa odhanaya Cabdullahi ibni Xunayn oo labadaas markay iskhilaafayeen labada saxaabi la joogay. Cabdullahi ibni Cabbaas baa wuxuu ii diray ilaa Abi Ayuub Alansaari, saxaabiga la odhan jiray Abi Ayuub Alansaari, saxaabigaas buu ii diray. Waa saxaabigii ku aasnaayo waagi dambe xilligii Mucaawiya ciidamadii badda soo maraayey oo Qustantiniya ama Falastiin baasha la yidhaahdo Turkiga, Istanbul ee ku soo duulay buu ka mid ahaa. Marka wuxuu ku aasan yahay Istanbul, dhulkaasuu ku aasan yahay. Saxaabigaas isaga ah buu ii diray Cabdillahi ibn Cabbaas oo wuxuu ku yidhi: waxa u tagtaa Abi Ayuub Alansaari, intaa u tagto soo weydii, maadaama annagii aan isku qabannay, saxaabigaas soo weydiiyey. Fawajadtuhu, waxaan helay, yaqtasilu, inuu ku qubaysanayo, bayna alqarnayni, labada tiir dhexdooda. Yacni tiirarka waxa laga wadaas oo laga hadlayaa ceelka marka la qodoo kale, labada tiiroo dhinaca laga taago kale weeye, ama waxaa la dhahaa bayna alqarnayni. Marka laba tiir oo noocaasa buu dhexdooda ku qubaysanayey oo mara intuu isku daday qofna wuu ugu shushubaayey, biyaha ugu shubaayey. Fawajadtuhu, waxaan helay oo u tegay Cabdullaahi Abi Ayuub Alansaari, yaqtasilu, isagoo ku qubaysanaya, bayna alqarnayni, labada tiir dhexdooda, wa huwa isagoo yustaru bithawbin, marana isku asturaaya. Maraa marka maxaa ku qoraday? Yastatiru, saas sax, taas sax. Annaga yustaru leeyahay, yustaruna waa lagu teeday, macnaha lagu daday weeyaan. Wa huwa isagoo yastatiru, isku asturaya, bithawbin, maro, ila waa qubaysanayay, meeshu masquul maaha, meel bannaan weeyaan. Fasallamtu calayhim, waan salaamay. Qof qubaysanaya ma salaami karto? Ma salaami karto. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: man haada? War waa kuma qofka islaamay? Faqultu, waxaan ku yidhi: Cabdullaahi ibnu Xunayn, waa Cabdullahi ibnu Xunayn weeye. Marka maxaa ku jira meesha? Maxaa rabtay? Arsalani, waxa i soo diray, ilayka, xaggaaga, ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas, yas'aluka, wuxuu ku weydiinayaa, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam sidee ya ha maxaan idhi?
يسألك بقرآن.
Anuu maxaan idhi? Cafwan. Arsalanii, wuu isoo diray, ilayka xaggaaga Ibnu Cabbaas baa isoo dirayoo, yas'aluka, isagoo ku weydiinaya, kayfa kaana, siduu ahaa nebiga rasuulullahi sal alla alayh wasalam, sidee buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaqsilu, mid u dhaqa, ra'sahu, madaxiisa, wa huwa muxrimun, markuu nebigu muxrim yahay sidee buu madaxiisa u dhaqi jiray? Bal u fiirsada, su'aasha la isku hayey ma ahayn qaabkuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u dhaqi jiray ma ahayn, ee waxay ahayd maxaa la isku hayey? Yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, madaxiisa waa dhaqaaya iyo ma dhaqaya la isku hayay. Marka Cabdullahi ibni Xuneyn qaabka lagu dhigay maadaama isagu qubaysanaya u yimi, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidee buu u dhaqi jiray madaxiisa isagoo muxrim ah? Fawadaca, wuu dhigay, Abu Ayuuba, Abu Ayuub baa wuxuu dhigay, yadahu, gacantiisa, cala thawbi, maradii ku xirnayd oo micnaha daah u ahayd oo ku qubaysanayay buu saa gacanta u saaray si madaxu u muuqdo. Fada'ta'ahu, wuxuu soo foorariyey, yani madaxiisa u soo foorariyey. Maradu waa ku xirnayd, gacantuu saa u saaray, intaa qoorta ah baa banaanaatay, marka madaxu bannaanka u soo saaray si uu tuso qaabkuu qubaysanayo. Ta'ta'a ra'sahu waxa la yidhaha marka qofku madaxa laadlaadiyo. Xadiis baynu soo marnay, nabiga calayhi salatu wasalaam markuu tukanayo, yani kaana yani ta'ta'a ra'sahu, madaxiisa waa laadlaadan jiray, saas weeye, madaxuu soo fororiyey macnaha. Xataa badaa lii, ilaa ay ii muuqatay, ra'suhu, madaxiisa. Maraduu saa gacanta saaray, madaxuu soo saaray ilaa madaxiisii ii muuqday. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi, liinsaanin, qof buu wuxuu ku yidhi, yasubu calayhi almaa'a, biyaha ugu shushubaayey markuu qubaysanayo, qof biyaha ugu shushubaayey buu wuxuu ku yidhi: usbub, ku shub. Fasaba, wuu ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisuu ku shubay. Uma xaraka, wuu dhaqdhaqaajiyey, saasuu dhaqdhaqaajiyey ra'sahu, madaxiisii buu biyadayhi, labadiisa gacmood ku dhaqdhaqaajiyey, minaa timihii buu dhex mariyey. Fa aqbala bihimaa, wuu qaabilsiiyey, oo wa adbara, waa soo dubirjeediyey. Siday qaabka wasada kusoo marna weeyaan, saa ayaan halka ka bilow geyso ama xagga ka soo bilo xagga geey. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas baan ra'aytuhu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaamu yaqtasilu, u qubaysanaya, sidaasaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qubaysanaya. Wa fii riwaayatin waxay leedahay: faqaala almiswaru, Miswar ibna Makhrama wuxuu yidhi, libni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas buu wuxuu ku yidhi: laa umaariika bacdaha abadan, laa umaariika, kula doodi maayo, bacdahaa, arrintaa ka bacdi, abadan, weliga kula doodi maayo. Minaa waa iga hesha weeyaan wixii cilmiga oo lagu doodaa marka, laakiin xaqa u caddaado oo aad aragto maaragtay in xaqii lagaa wato, inay isdhibto wanaa madaxadkaan lama rabo. Laa umaariika bacdaha abadan, weligii cilmi kaala doodi maayo, macnaha waa iga aqoon badan tahay. Wuxuu tusay yani masalada marka uu taagan yahay buu tusay. Xadiiska marka waxa uu tilmaamayaa in qofka muxrimka ahi uu qubaysan karo. Qofka muxrimka ahi ama ha u qubaysto isqaboojin, ama ha u qubaysto najaaso iska dhaqaayo, ama ha u qubaysto janaabo soo gaadhay, qofka muxrimka ahi inuu maaragtay qubaysanayo buu xadiiskaa noo tilmaamay. Marka timaha la dhaqdhaqaajinaayo, bacdu culamaa waxay ku daraan shanlada oo kale iyo markay sheegayaan maxduuraadka, waxyaalaha yacni aan la ogolayn, shanlada oo kale kitaabka Ibnu Qaasimka loo yaqaano oo sharaxaya Abishujaac haddaa fiirsaan kale uu ku daraya, laakiin waxuu keenayaa waxa weeye culamaa Shaaficiya qayb ka mida inay leeyihiin maya, waa makruuhaad wey bilay, waa makruuhaad. Shanlada oo kale iyo waa makruuhaad, qofku inuu hadda goor iska shanlaysto isagoo maaragtay muxrima, waxbaa go'i kara, timaa go'i kara. Can Cabdillaahi bni Xunaynin ana Cabdullaahi bni Cabbaas, saxaabigii ahaa, walmiswar ibna Makhrama, labadaa saxaabiba ikhtalafa.